Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeya ku saabsan Real Madrid iyo Manchester City, kulanka habeen dambe weyn ee la ciyaarayo. Waxaan eegi Champions League sida finalka oo kale ah. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Real Madrid, wax walba ku saabsan Man City, iyo waxaan eegi doonaa horyaalka Isbaanarka guud ahaan, weli buuq halkiisuu joogaa. Waxliba waan eegi doonaa sidoo kale ninkii Liverpool iyo arrimaheeda, Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan habeenka ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kala ciyaaru jecel wal barnaamijkeena ku xirsiinaa. Walaa islaan saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawi Kamaldaarigan waxa ugu weyn ciyaartooyga Real Madrid baan arkayo usii duulaya magaalada Manchester. Habeen dambe halkaas ay tahay bay ku ciyaarayaan Champions League. Wala habeen dambe war waa jiri doonaa runtii. Labada kooxood waxay ku jiraan xaalad aad u xun. Weliba sanad hore waxaan soo daawanay labada kooxood oo mid kasta bisbaas u yahay, gacanta loogu gubanayo runtii. City oo waaweynka ah, Real Madrid oo waaweynka ah yaa kulmi jir runtii. Habeen waxaanu daawan jirnay runtii, aan dhihi jirnay maqaarkan ka fiican ma jiro. Laakiin kulankan waxaa la ciyaarayaa iyadoo labada dhinac ay bistood yihiin. Real Madrid oo dhaawacay iska hayaan, laakiin sida isku furdaaminaysa. Manchester City oo dhaawacay hayaan, laakiin weli ay ka jaban tahay daacaddii. Ya so hadda nimankan horyaal bay hogaaminayaan, ma ogtahay? Oo weli si kasta hagu jabsanaato weli horyaal ay hogaaminooyin. Adiga waa un isjacburinayaan. City unbaa imtixaan ku dhacday, imtixaanka ahaa lafa dabal yaqaan ma shiidaan. Koox weyn hebelaa iga maqan iyo kanaa iga maqan ma dhahdo. Kooxda weyn isfurdaamisaa. Lafa dabal yaqaan ma shiidaan waxaa laga wada jeedaa dad baddaas gashid ya markii nafta ay kaa dhici rabta, ugu yaraan xataa aad baddii gacanta bad weyn xataa dad ugu yaraan dabaal isugu daydo wax un bay tahay. Lafa dabal yaqaan marka ma shiidaan, saasaa loo keenay. Marka labadoodu xaalad kuma jiraan ciyaartan. Real Madrid halkaas bay joogaan oo ciyaartoogu min Vini, min Jodi, min Mbappe halkaas baa la joogaa. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in Vasquez oo ahaa rajada keliya difaac Madrid u dambeeyay haddana uu dhaawacmay oo uu seegaya labada ciyaaroodba, kulanka homeka iyo awayga Real Madrid ay la ciyaaraysa Man City, labaduba ninkaa uu seegaya. Saacadii ugu dambe xataa canug yar ayaa laga wacay haddana academiga oo ciyaartan in la ciyaarsiiyo laga yaaba. Suurtagalnimada weyn waxay tahay Asensio in difaac lagula ciyaarsiiyo Tchouameni. Marka difaac iska jacburan waa Man City waxay ka hor imaanaysaa difaac jacburan ay ka hor imaanaysaa. Laakiin horta waxay la ciyaarayaan waa Real Madrid oo Champions League awood ku leh, quwad ku leh, si isku furdaamisa. Ancelotti Talyaaniga fajiistaha wada macnaha ya Pep Guardiola asagana waa nin weyn oo tababare good ah maanta, laakiin waxa waa fajiistaha forta waa ya Pep minaca waxa u raacsan oo Pep no frustration kale iska haysto seasonkan. Waxaa lagu leeyahay runtii isaga arrimo oo dhanka maskaxiyana laga haystaa odaga. Waxa weeyaan gurigii buuqiisii, gabadhiisii ay kala tageen, ninku xaalad baa jeexjeexaya. Laakiin daacaddii Asensio iyo Tchouameni oo laisku aadiyey Haalandkii khatarta badnaa, kolley Haaland farow jocsanaya, wuxuu leeyahay yaa ciyaartii gaarsiiya iyo uu leeyahay runtii ya walow Madrid Madrid ay tahay, laakiin daacaddii difaaca Madrid markaad fiiriso waa lagu orordi karaa, laakiin yaa ku orordi karaa? Macnaha waxaa laga rabaa City Marmoush iyo Haaland iyo Foden iyo Savinho iyo inay meeshaas ka faa'iidaystaan. Ugu yaraan gurigooda lagu ciyaarayaa. Marka kolley Madrid waxa weeyaan difaaceedu waa liitaa. Haddii Man City ka faa'iidaysan weeyaan, haddii ka faa'iidaysanayaan weeyaan, iyo haddii ay dhihi doonaan runtii annaga waa sidii nooga sii waraarsan tahay, waa goorta ninay ka waraarsan tahay, waa gooni mugtahay, wuu iska sii waraarsanaana, xataa chance-kan ma faa'iidaysan karo. Sida daacad Bruno kuu sheegaya mugtahay, daacad Bruno marka laga hadlo nimanka Madrid macnaha yani waa la gaadi karaa. Wali weerarka nimankan ay haystaan iyo nimankaas difaaca haystaan isku mid ma ahan. Laakiin ninku haddii ibtila iska haysato chance taa ma ka faa'iidaysan karo. Macnaha maanta ibtilada haysata qofka hadduu amar iska haysto oo tiis iska haysato, chance-ka albaabka yaala xataa kama faa'iidaysan karo. Marka maan soo arki doonaa haddii chance-kan qaadan doonto iyo haddii kale. Ugu yaraan xataa inay gurigooda ku badiyaan Bernabeu iyo sixirkeeda iyo habeenkeeda mucjisada iyo duufaanta iyo balaayada la ciyaarto waa lagu gaarayaa. Laakiin waxa u ron in xataa gurigooda ay natiijo ku gaaraan. Laakiin waxaa la sheegay Valverde in qorshuhu yahay in mataqaanaa yani laga ciyaarsii doono dambeedka midig. Xoogaa Valverde difaaca wax ka qayb noqonaya oo dambeedka midigna ka ciyaaraya. Mujida waa jacbur adiga wixii wal jacburinaya, macnaha waxaan yaa jacbur leh difaaca dhanba. Marka waa arki doonaa kolley. Ancelotti wuxuu yidhi qaabkii aan qorshuhu wuxuu noo noqonayaa sidii aan Atletico kaga hor imaanin. Ileen Atletico way iska celiyeen oo draw ayay la galeen runtii. Marka taa wataa Rodri asaga inkastoo Champions League la diiwaangeliyey, ciyaarta kama soo qaybgeli doono. Saacadii ugu dambeeyey wuxuu joogay ciyaarta Super Bowlka ayuu daawanayay oo xataa ay ka qayb galeen rag waaweyn kuwa caana sida ciyaartooga Messi oo kale, Luis Suarez oo kale, Jordi Alba oo kale, Busquets oo isaga ninka la yirahdo waa ninkan Busquets oo kale la yirahdo weeyaan runtii ya ayaa halka xataa joogay. Marka Rodri Sky Sport halka ku wareysatay, waxaan Rodri uu sheegay in dhaawacu qayb ka yahay nolosha, yani ciyaartooyga, macnaha mar dad ciyaartooy tahay dhaawac macnaha ay tahay wax.
Yani aan ku horeyn asaga tan iyo September Arsenal kulankeeda u dhaawacmay. No qof bini aadan oo dhaawacmay haddaad aragtid le meel yar loo soo maraade, ma ninkii intuu booday jag armeesh dhaawaca ar dhaawaca markii meel markii lagu soo maray cidiya lagaa qaban haddii la rabo ka war ya. Marka ninka siisakiisii ninkaas xoog weyn oo jeeniga weyn suu ku dhaawacmay arki lahayd wayaaba. Marka dhaawac meel yar luu kaaga imaanaya runtii, wax yar baa lagugu qaaday. Markaas waxaad leedahay inuu shuqulgaalku jilacsana ya, maxaa ku dhahay shuqulgaalkan jiljilac badnaad leedahay. Marka waxa weeyaan, marka kulankan asaga kama soo gaaray inkastoo la diiwaangeliyey ya. Waxaanu sheegay in nervous uu dareemo marka City ay ciyaareyso, asagana uu banaanka ka joogo. Waxaanu sidoo kale uu sheegay markasta inuu isku dayo xataa Man City inuu banaanka ka taageero, laakiin dubuurka la sheegi jiray waa asbax ma maqli jirta adig asima ka horeeyo. Inta Rodri oo ciyaar Man City daawanayaan arkay hal mar inay badisaan qiyaasaya ya, kii Chelsea waa hamaan qiyaasaya, inta kale waa laga badiyaa. Gambar hadduu soo qaado gambarkiisa saa balaayo, gambar balaayo wataa asaga, laakiin wuxuu leeyahay tiimkayga baan taageerayaa. Calaa xaal, Man City isaga la'aantiis booska shanaad bay joogtaa, 41 dhibcood bay haystaa. Waxay ka dambeeyaan sanadkan Liverpool, Arsenal, Nottingham, Chelsea bay ka dambeeyaan runtii. Dad badanna waxay leeyihiin la'aantii ay City u dhibaatoonaysaa. Ogow laakiin City saacad ugu dambeeyay waxay usoo baxeen FA Cup-ka, Liverpool way ka hartay, Arsenal ma joogto ya, Chelsea waa laga reebay. City kan xataa waa ku cumadan kartiin jelmadkan hadda sanadkan heshiin waa idinka badan tahay. Mogta FA Cup waa koobka labaad oo Ingiriiska ugu weyn, League Cup-ka taasaa ka horeeya. Marka dadkii waa laidinka reebay, kalna ku filnaada. Hal Man United meesha ku jirto marka qaarna idin waxay bilowday inay idin shaxaado macnaha ya sanadkan baa idin shaxaaday, anoo idin dhahay arma idin shaxaadaan. Marka koobkan xataa cimaamadu haddaa sanadkan ku guuleysataan FA Cup-kaas kab weyn waa booska afar Champions League heshaana, cimaamad weeyaan runtii. Marka waa ka kolley Rodri marka ciyaarta kama soo gaari karo, laakiin still haddii City ugu yaraan last stage oo Champions League ay gaaraan meelaha ugu dambeeya u imaan karaa, laakiin City miyay gaari kartaa? Taas ay isweydiina. Miyaaba inta lagu reebi karaa asoo iska diiwaan gashan hari karaan? Waa wax la isweydiinayo. Laakiin waxaa la diiwaan geliyey rag ay kala yihiin Gonzales, isagoo dhaawaca soo gaar arki doona galab. Guardiola wuxuu ka yidhahday saacadaha soo aadan shirki jaraa'id lagu dhaawacmay. Khusanov iyo Marmoush ayaa la diiwaan geliyey. Marka Madrid David Alaba, Dani Carvajal, Eder Militao, Antonio Rudiger dhammaantood way seegayaanoo waa sababta lagu leeyahay Madrid difaaceedu waa jacbur. Midda kale ciyaartan waxaa ciyaaraya Mbappe oo December yiri taageerayaasha Madrid oo kama shalaayi doontaan buuri ya saxiixiga. Dad badan ay waxay dhahay macnaha ninkii Mbappe sidii maahan ee see loo malaynaya maahan ay dhahay macnaha 23 gool ayuu ninkan seasonkan maraya. Marka December wuxuu lahaa haddana ninka keli ka gool badan sanadkan cusub sida loo galo waa Cusmaan Khabaar ubaa ka gool badan, 9 gool buu maraya Mbappe. Marka wuxuu yiri kama shalaayi doontaan buuri saxiixiga, way ku faani doontaan. Marka ninkaasna waa Champions League idinka hor imaanaya. Waa ninka isagoo 26 sano jir ah haysta waayihiisa 500 oo gool intuu dhaliyay intuu caawiyo marka laisku daro. Wuxuu dhaliyay 313 gool, waxaana uu caawiyey 187 gool. Da'diisa xataa Ronaldo intaas gool maanu haysan ya. Marka waxa weeyaan ilmaha ninkan aad u madax fudud yahay. Marka ninkan xiimayaa lahaa sas aa loo ordaa maanta dhan, hal mar haddii loo dhex bixiyo finish oo hadda fiir Atletico Madrid isna ku wareersan waa joogaa. Yani Atletico Madrid yani 15 ciyaar gool ka dhaliyay toddobaadkan, wax weyn aan soo bandhigin ash ahaan ahayn ayaantan isna waa joogaa. Garabkiisii Walker ayaa yac lagu dhihi jiray abow abow maha hadday isku aadaan ka warkii Nunes lahay wala ciday nasiib wacan Nunes oo ilmaha yaryariiska waad iska wareersanay. Nunes mugta dameedka midig mahna waa lagu jacburinaya macnaha jacburka kala fiican. Nunes ma laga horgey kara Real Madrid daacadii. Kan waxaa ishiisa lagu dhihi jiray Walker hadduu xiima kadaba xiimi jiray macnaha. Nunes haddana caqli ahaan uma fiicna, caqli ahaan hata ma fadhiyo cunugaas. Ma ninkii Manchester ciyaarteedii nin le Bruno intuu qalday ka daba tagay ninkii rigoorada dhexda ku kala tuuray. Wallahi ninkaas xataa maalin dhaweyd xataa kulanka Champions League hadda ay comeback sameynayeen soo laabanayeen, xataa isaga ay ahaa ninka la wareysto laga tagay iyo kan mis qaadanaya. Marka walow ninkan hata uu ceebeysan yahay ayaantan galab galab uu yahay, isagana waa nin kaloo foorta ah. Fiiri asaga waxaa ka fiican hataa sanadkan seasonkan horyaalka La Liga ninka hadda tagay Manchester ka imaaday Antony, seasonkan laba jeer baa ciyaarta loo doortay xiddig ugu fiican ciyaarta, halka isaga hal jeer loo doortay xiddig ugu fiican La Liga. 17 ciyaar buu ciyaaray, hal jeer bisa xiddig ugu fiican loo doortay. Ninkanna laba ciyaar laba jeer baa xiddig ugu fiican loo doortayo. Marka Mbappena waardiyees ayuu u baahan yahay runtii, Finin garabkaa buu saaran yahay runtii. Marka haddii soo Cabduqaadireyn lahaydeen iyo haddii soo Stoneseyn lahaydeen, walow aan arkay kii gabarteena shukaansanayay oo macnaha la xiriirinayo, macnaha waa anagu nu keenay ya, macnaha waa anaga inuu ka keenay reer Manchester City family laga nolol noqdaan bay doonayaan. Gabadhii ninkii raadinayay isna waa soo laabtay cusbitaaley, waa Dias, waa arki doona isna wuxuu yahay. Marka laakiin raggan dad u raadsada ayaga afka hore dabka yihiin mugta Real Madrid dhan mataqaana dumaashidiyaanka waa dumaashidiyaan mataqaana. Hadda fiiri tusaale ahaan oo kale, hadda magaalka markaad rabto kale meeshaas baa tagaysaa, wejiga u dhaqanaysaa. Waa inta dumaashidiyaanka ayaa la qofka bini aadamka isku qoraya, ishaanidinaya, madaxu shalaysanaya, wejigu socodsanaya, dhag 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 ya ilaahu ma lugaha hoostooda dhiiqa ka lahaatid, surwaalka hoostiisa ya yaan lagama arkay. Waa inta dumaashidiyaanka Madrid dhan haddaad aragtid Xaalad maanta ku sugan tahay Madrid inaad meesha deegaanka le waa afka hore waxaa laga yahay sas Jody xaggaas Jody lagu wareejinaa raggaasa geeska Rodrigo, Mbappe, Vini, afkaasa waxaa laga yahay forta laga yahay macnaha, laakiin qaybaha kale bololo waa ya hadday ka faaidaysanayaan City, laakiin iyaguna afkaas hore a kusoo maqan halka mar ay soo duulaan waraa jiri doona wayaan runtii. Marka taasna waa taa kolley waxa weeyaan waxaad u malaynaysaa in Barcelona iyo Atletico Madrid iyo kooxaha La Liga oo dhan ay u muuqdaan in isla jiraan oo ay Madrid kasoo horjeedaan. Madrid ayaantan waxaa lagu haystaa garsoore eedeynta ayaa lagu nacay ya toddobaad way eed bay hayeen markii laga badinayay toddobaadka haddana rigooradii Mbappe yani laga dhigay Atletico kulankooda ay eedeynayeen. Marka Gavi wuxuu leeyahay macnaha wuxuu Sacuud mataqaanaa ni waxaan la yaabana buu leeyahay runtii garsoorayaasha Spain buri kama labalbayaan buri aniga kaar isiiyaan mugta asna fudeed qofka waxaa loo galaa shab allaha kan hadduu lasii ciyaar lahaa Rooso qaadan lahaaba waa tii la bedelay macnaha kii lagu soo bedelay uu Rooso qaatay, laakiin ninkan aadaa loo fudud yahay qofka waa la iska dhexgalaa macnaha. Ninkan marka qaar marka kan yooga u baahan isleeda marka qaar madax dejis u baahan yahay in la yihahdo yani u baahan yahay ninkan ma degna ma xasilna. Hadda ka hor berigii aan arki jirin waxaan dhihi jiray cunugaan ma jabi doonin, war cunugan meeshan dhagaxa yaalo iyo titina yaalo iyo qodaxa talma yaqaan meel kasta shab lugta gelina waa gelina waa gelina waa tuu si isagana ku maqnaa. Hadda wuu soo laabtay jaalo waxaa la qaadanaa oo caadi loo arkaa la qaadanaa macnaha. Marka hal ciyaar ninkan ma dhamaysan kariyo sababtoo ah red ayuu qaadanaya, waa sababta loo bedelay. Marka wuxuu yidhi xalay waxaa lee bedel leeyahay sababta ku aadan si aan ugu badbaado red buu leeyahay. Laakiin midda kalena wuxuu yidhi aniga garsoorayaashu iskay jeceliinba hal qalan gala horley iga siinay igo labalabeynaynin kaarka. Markaas hadda wuxuu weerar ku qaaday Real Madrid, wuxuu yidhi ciyaarta Real Madrid Atletico Madrid fiirsadu ku leeyahay runtii ya Dani Ceballos lama siin red card buuri macnaha. Maantana kulahaa waa aragteen buuri Fermin wixii Roos lagu siiyey waxba may ahayn ninaa nin lugta si xun u saaray aa Roos lagu siiyey Fermin horaa laga siiyey waa arkayseen kulaha ninne Dani Ceballos waxa weyn sameynay Simeone uu xanaaqina lama siin buu ku leeyahay red card ya. Marka wuxuu ku leeyahay daacadii Fermin wuxuu ku dhacay kaar bay ahayd buuri ee maahan Rooso waa arkaysi buuri Ceballos ila Madrid buu u ciyaaraa miyaa camal weeyaan waxaan kaarka loo siiyey. Marka waa sababta lagu leeyahay Madrid pressure maxay marka Barca kala jeedaan ja Madrid garsoorayaasha pressure bay saartay oo macnaha way ka cabsiyaan xataa kaararka lama siinay bay kala jeedaan. Xataa waxaan arkay madaxweynaha Sevilla inkastoo tiimkiisa laga badiyay Barca ka badisay horyaalkana uu isku daba yimaaday wuxuu sacuudi meel lahaa mataqaanaa Real Madrid pressure ay saaraan waxaan aqbali karna maaha buu leeyahay macnaha. Real Madrid waxay isku dayaysaa wuri in kubadda cagta Spain ay burburiso. Waxaa dhahay madaxweynaha Sevilla hadalkaas oo kalena waxaa maalin loo dhahayay madaxweynaha La Liga wuxuu yiri waxaa Madrid lagama yeelo horyaalka inay burburiyaan bay rabaan buu macnaha. Marka Madrid waxaa loo arkayaa hadda waxay noqdeen qolyo mafia, mafiyada La Liga baa loo arkayaa. Kooxa dadkan dhan ay weligood bay gurbi jireen waxay dhihi jireen markaas mafia weeyaan iyaga horyaalka xoog ku haysta bay dhihi jireen runtii. Hadda marka hadda waxay si cad iyo cod dheer u leeyihiin xataa madaxweynaha La Liga uu leeyahay Madrid mar walba waxay rabaan buu leeyahay runtii horyaalka inay burburiyaan garsoorayaashana ay jajuubaan saas bay bahashu maraysaayo taa wataa kolley waxa weeyaan Simeone waad arkaysaa inuu Madrid ku xumays uu xataa Barca u amaanayo. Habeenii marka 1-1 ay galeen ciyaarta markay dhamaato wuxuu taagan yahay asaga horyaalkan Barcelona baa ah kooxda ugu fiican daacadda marka laga hadlo. Aniga iyagu aniga kuwaas camal macnaa xoogstaana wuuri aniga iyo Madrid Real Madrid ba xoogstalana muuri ilmahaas ilma ka khatarsan ma joogo horyaalkan buu ku yiri banooniga ciyaarayaan say chance ula qaadayaan looma dhawaa karo wuuri macnaha. Marka waa ka dhinaca kale markaad fiiriso ciyaartoyga kooxda Barca iyagu unbaa ah kuwa ugu caawinta badan uguna goolalinta badan horyaalka seasonkan. Horyaalka Lewandowski waa goolinta hogaaminaya, caawintan waxaa hogaaminaya Lamine Yamal. Horyaalka goolinta waxaa ku xiga Mbappe, xaggaasna caawinta waxaa ku xiga Inaki Williams. Marka waxa weeyaan goolintana sanadkan labadaas nin isku hayaan saacadaas aadan Barca waxay maqli doontaa waxa uu noqon doono mustaqbalka. Dhaawac ninka Araujo la yiraahdo xalay uu dhaawacmay isbitaaleyga saacadaas aadan baa iska la marsiin doonaa. Kolley ninkan Jeniga weyn saas isbitaal loo aada kolley waxa weeye asabu in haddaanu idinka dhaawacmin Cubarsi iyo midka kale Martinez looma baahna waa kan walow laakiin classic laga yaabo dalre in la sameeyo arbacada isku aadka ya isku aadka marka la sameyn haddaad isku qabataan xoogaa maalin la weydno ninkan iyo waa isugu keenteen garoonka kacanta waa jooga mugta markii aad badinayseen. Marka taas waa ta wixii la yirahdo arki doonaa kolley. Midda kale Maxamed Salah iyo Harry Kane iyo Retegui waa saddexda player inkastoo Lewandowski yahay ninka horyaalada Yurub oo dhan seasonkan tartamada oo dhan dhaliyay 31 gool, haddana saddexda nin waa saddexda nin horyaalada ugu goolasha badan weeyaan. Maxamed Salah wuxuu haystaa 21 gool, Retegui wuxuu haystaa 20 gool, Harry Kane wuxuu haystaa 21 gool. Waa saddexda player horyaalada ma ahan tartamada o dhan. Tartamada markuu yirahdo waa tartamo dhan wax badan soo hosgala horyaalada raggaas ugu badan baa lagu sanadkan goolasha. Chelsea waa katobaadka markay ciyaaruhu ka hareen rikoorkeedu sanadkan waa iska weerarsan yahay. Weliba markaad fiiriso 10kii ciyaar lasoo dhaafay saddex ay badiyeen, saddex bareejo galeen, afar jeer ayaa laga badiyey Chelsea. Marka Chelsea yaa waxay noqdeen Geela caruur qaada ma dheero. Chelsea macnaha maalmay boobootaysay, haddana waa kaasaasuu xaalkooda yahay runtii, oo yacni seasonkooda aad bay ugu taallaa. Midda kale, Jadon Sancho ayaa ka caraysiyay taageerayaasha kooxda Man United kadib markii xalay Aston Villa uu ciyaaray ciyaartiisa ugu horeysay. Rashford baraha bulshada wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku taageerayo Nicolas Rashford. Dadkan Manchester waa laga wada racdeeyey, waxaana looga raacdeeyey, inkastoo amaah yihiin, waxaa looga raacdeeyey discipline xumo iyo tababar la'aan, lazy-yaal bay u muuqdaan. Ya Sancho hadda xataa Chelsea waxay taagan tahay ninkan waana lagu khiyaanay, sababtoo ah Jadon Sancho waa ninka ugu yaraan dhowr iyo toban ciyaarood aan wax ahayn oo gool dhalin weeyaan runtii. Macnaha galab galab isku bedel ayaantan, hadda Rashford uu taageera. Marka raggan waa ragga Manchester laga soo raacdiyay, waa macnaha majaafadii waa wuxuu taagan yahay hadda ayaa xurnimo haystaa uu taagan, macnaha hadda ayaad xurnimo haystaa camal, freedom hadda unbaad haystaa uu taagan. Macnaha markii hore waa lagu jujuubay, xurnimo maadan haysan. Macnaha wuxuu kala jeedaa ninkan in tababaruhu kasoo tegay uu macnaha xorriyad xumo ku riday oo uu si kasta yani ka yeelay. Marka hadda baad xur haystaa ood neefsan kartaa ayuu kala jeeda. Walow labadooda ay Manchester iskula jiraan, haddana labadooda labadii tababar ugu dambeeyey ayaa kala raacdiyay. Kana Ten Hag wuxuu ku raacday Sancho inaanu tababarnayn oo isdagaaleen, raaligelin ku raaligelin ay ku kala tageen runtii. Kanna wuxuu ku raacday tababaraha Man United, wuxuu iska bax, wuxuu yiri Rashford kan, wuxuu yiri nin lazy weeyaan buri oon tababar ku fiicneen. Marka taageerayaasha Man United marka waxay leeyihiin labadiinu waxaa tihiin laba flop baa tihiin, macnaha waxa isdhaantiin ma laha. Qaarna waxay leeyihiin xornimo waxay ka bilaabataa shaqo adag, labadiinaba lazy-yaal baa tihiin, macnaha tababarta leeda ku haystaa wur. Macnaha Jadonna waxaa lagu raacdiyay si fiican u tababarto, kanne yacni si fiican uma tababarto ayaa lagu raacdiyay runtii. Marka waa raggii reer Manchester waa iskaashanayaan oo iskaashata ma kufto ya waa kahay. Marka Chelsea dan kusoo laabano, iyadana waa tan lagu leeyahay runtii tababar maalid uu yiri xataa Joao Felix maxaa u fasaxday macnaha. Wuxuu yiri Joao Felix waxa weeyaan inkastoo baxay kama shalay inuu bixitaankiisa, laakiin wuxuu rag baa naga dhaawacan, way noo soo laaban doonaan wuur. Macnaha Chelsea hadda waxaa leeyahay weeraryahan weyn ma qabaan, bal markaas waa ku dhex dhimana. Hadda Cusmaan Qabaar yahay, inta dhiig iyo dhacaan ku jirto inay ka miirtaan bay rabaan. Seasonka marka la fiiriyo Chelsea goolashaa ku yar. Seasonkan Palmer ugu roon, wax kaloo kooxda fiican ma laha, 14 gool u dhaliyay runtii. Asaga waa nin khatar badan. Waryaha cunugaas u fiicnaadaan ka yaabay. Sanadka hore suu wacdareeyay, haddana still wuu wacdareynaya. 14 gool seasonkan haystaa Palmer, Jackson 9 gool, Madueke 7 gool, Enzo Fernandez 3 gool, Jadon Sancho 2 gool. Kuwaasa ugu gool badan. Marka Chelsea waxay u baahan tahay si horyaal u qaado ama u tartanto weeryahan 20 gool dhaliyo. Palmer waa nin dhaliya, laakiin waxay u baahan tahay number 9 intaas in ka badan keeni karaa. Haddaadan haysanin meelaha le iska wareegeysay, macnaha kaalmihiina oo adiga afarta dambe iyo wax noocaas iyo Europa League iyo Conference League maya meelaha joogtiin la iska dhiciya. Nabadgelyo.